Naag saas u yar baa ahayaan taagana, saaxiib. Yah, nin adig kaa sharaf badanoo hooyadii saas u sharfaayo, hooyadiisna aan sharfaayo baa heli karaa. Who are you? Aan taagana banaankaas u bixinaa. Wallaahi bilahi, gabadha markaa arko, wallaahi bilahi, gabadha Habagidir waayo, wax Habagidriya kasii tahay. Gabadhu aad iyo aad u jilacsanta, wallaahi bilahi, Ilaahay qabda usfur. Aniga wallaahi bilahi naagaha saas u jilacsan miye, never ever. That's why ana haddii ii jeedin laba, maxaa laba nin oo u kala baalkeeyo aniga? That's why maxaa ana u choose garay nafteyda? Aniga joog joog iyo qarac laba filaskee taabato, saaxib, ma isfahmi weyn. Haa, bye bye, banaanka u baxaysa, saaxib. Soo berino aniga nimanka guryahooda maba degaba. Aniga gurikayga aan degana, aniga guri magacayga ku qoran. Nin weligiisa magaciisa kuma qoran guriga, magacaygaa ku qoran. Kirib kirib oo kale baliis baa lagu cayaa. Get him out, out baa u baxaysaa, saaxiib. Jijilaac ma jirto, ma garatay? Gabdhaha Soomaaliya jijilacna iska daayeen waay. Nin hadduusa hooyadaa rabinna hal habeen iska daayay, wallaahi bilaahi oo tallaahi oo udhahaba hooyadaa, hooyadana hadday gadaran tahay iyo hadday saxsan tahayna, hooyada raaligelisna kuma siinaysaan taagana wayaaya, ma fahanta? Haddaa hooyadeeda ani ay jeceshaa, hooyadana waa xishmeynaysaa, taadaba waa xishmeyn lahay. Haddaan xishmeynayna banaan ku baxa taagana. Fahanta? Aan ku qabaa iyo waa ku yaa buf adaa lagu dhaa. Wallaahi ma ninkaas fiilaa maba u taaban lahaa aniga. Long time aa lagu kala bixi lahaa sheekadu. Habarta hooyadeena waxaan dhihi lahaa, "Hooya, kaale aan kaa duceyste." Hooyadeena intaa ilmaha dhexda ku xirto, hooyadana ka duceysto, aa xajka geysto, cumrada geysto, yaa aa ku kala soo xariisan lahaa oo kaala arga us saas hooyada u respect gareynaya. Waa maxay niman nin naag hooyadiis respect gareynaynin? Hooyada iyo aabahay kala waa u kala saari lahaa. Why? What's the problem? Why? How? Say ku dhacda weeyaa sheekadu? Say ku dhacda nin ani i jecel hooyada inuu necab yahay? Wuu yidhi hooyada ha ku gulayso. Hooyada hadday gadaran tahay iyo hadday san tahay, waalid bay kuu tahay taaganaa, saaxib. Ama you stay or you out, it's up to you, taagana saaxib. Okay, red flag wax la dhamo ma jirto dee. Aniga runta igu imaanaysa red flag, red flag iyo barbardaas ma jirto dee, in adeero, ma garatay? Yaa hooyada waa waalid. Ilmahaas haddaa raba inay ilmo saxsan ay noqdaan, waa inay hooyada aan ka duceystaa. Ina adeero, ninkii waxay sababtay ninkii habartay leeda ninka u raaligeli, ninkay rabta inay horseexato. Yaa habartii baa laleeyahay ninka raaligeli, waa hooyada waalid ku ah. Ilaahay baan ku dhaarshay, guriga aan respect gareys waa maxay? Marka waxaa rabtaa labada ilmood inay adig ku xishmeeyaan. Marka no, ha ka sugin abaay. Waalidku dhedheel ma ah, especially hooyada dhedheel ma ah. Wallahi been mani sheegaya, hooyada dhedheel ma gasho. Hooyo waa jannada hoosteeda lagu galo weeyaan. Ninka a isqabtiin iyo hooyada waxa isku keeni kara maba jirtabo. Ninka ama astumna astumna, hooyadii weligaa ha u sheegin hooyada dhibaatada ah. Gurigaaga xiiso. Hooyada waxay kuu sheegtay ninkana ha ugu sheekeen. There is one thing I think, gabadhaas hooyadeed bay ugu sheekaysa ninka. Ninkii warka kasoo qaaday, habarta u sheegay, habartii warkii kasoo qaaday. Labada saasaa keenta naceebka. That's the only way. Naceebka maxaa isku keeni karaa nin ani qabo iyo hooyaday? Hooyaday waa the right, waxay taagan tahay my right side, ninka waa leftiga, ma garatay? Marka wax la dhaho ninkan nin ku jecelna ma aha. Hadduu ku leeyahay hooyadaa soo raaligeliso, jab weyn buu kula sugaa. Horta number one, uur inuu kuu yeelo, haddana dhac uur kale lugta kaaga xero, cunug kale. Respectirnimada habada ku sameeyo inuu disrespect number wuxuu rabaa inuu saas kugu tilaabsado, aduna kugu jujuugsanaya. What's the point? Marka it's better inaad ducada qaadato waalidkaaga. Waalidkaaga ducadiisaa la qaataa baa dhexdaa la xirtaa. Adigna ha lagu arkaan laa saaxiib. Waan ku qabaa iyo waan isqabnaa iyo narcissist. Ata ninkaas waa narcissism weeyaan. Ninkaas naag right buu helaa, naag dhagaha ku dhufato.
Runta u sheegto buu heli doonaa futurekiisa. Nimanka noocaasoo kale waa nimanka indhaha loo shita weeyaan, because waxaa waaye akhlaaq xumo weeyaan. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo dhashay inuu ku yiraahdo hooyada ay raaligeliya, hooyada ay soo raaligelisay, hooyada ma arki kari iyo hooyada guriga imaanaya, sida duca lagu rabaa marka guriga lagu rabaa. Marka hooyadiisna waxay tirahda, wallahi hooyaday waxay rabtaa, waxay dhahday hooyaday, hooyadiisina xishmeeyo wuu rabaa, laakiin tayada inuu xishmeeyo ma rabo. See ku dhacda marka? Wallahi bila ani dhiiga igu kaco wallahi. Sometimes waxyaalaha lablabada oo TikTok, dad TikTok inaan ka baxo weeyaa. TikTok waxyaala lablaba markaan ku arko, wallahi dhiigga igu shimado. I don't know dadka qaar, but guys, indhaha kala qaada, gabdhow, indhaha kala shita. Nimanka waxaa layiri ushiis lagu tumaa ushiis laga arkaa layiri Soomaalidu. Thank you. Ushiis lagu tumaa ushiis laga arkaa layiri. Marka qofka saa adi tahay buu kugu tumahayaa. Nin iyo naagbo, haddaa naagta ka ogolaatina hooyada disrespect ku samaysa, xataa ninka ragga xataa u sheegaya, weligaa ha ka ogolaanin naag inay hooyada aflagaadeyso. Never ever. Ay aflagaadeysana waxaa ku leedahay, sus nayaa, hooyaday ma aflagaageyn, you cannot. Kasoo laabaa la dhahaa saaxiib. Haddii kasoo laabanaysa dalaaqadeeda loo furay, naftigeeda indhaha loogu shubaa, because waa akhlaaq xumo inay hooyadaa ku xadgudubto ay tiraado hooyadaa ma arki kari, adaa ku arki kara. Si aniga waa jeceshahay hooyaday aan wato, waa inaad jeclaataa. Ninka ragga iyo naagta Soomaaliyeed waa isku midkii. Yaa la iska ogolaanay waalidka in disrespect lagu sameeyo. Wax kale yes, haddii ani adi aan isdagaalayna waa gooni, laakiin waalidka in lagu xadgudbo adigoo ku dhaho ka waran naagta ku tiraado hooyadaa ma arki karin, say ku arki karnaan hooyaday? Waa waalidka ani i dhashee, waa i rabtaa, hooyadeyna ma rabtid, macquul ma aha. Ragoo ha ka ogolaanay naagta noocaas oo kale, qashinka ku tuura iyadoo naftigeeda. Wallaahi bilaah, ninka naftigiisna waa noocaas oo kale, ku tuur asagna qashinka, ha ka ogolaanay. Jijileec dambe ma jirto. TikTok laga oo ooynayo hala iska daayo, ooyinta tirada badanna hala iska daayo. Hata nin Soomaali ooynayo weli mama arkinba. Ilaahay itusi nin Soomaali ooynayo. Nin Soomaali ooynayo weli ma arkin. Naag lay ooynays. Maxaa ku dhacay nimanka Soomaaliyeed? Maba ooyaana mise luuqay kuwa ooyaan? Waan garan la'ah. Videoha laga soo duubo nin Soomaali ooynayo, waayo nin Soomaali ooynayo weli ma la arkin. Wallaahi bilaa naag lay ooynays. Wacalaykum salaam. Wallaahi maanta beeg baan ii qaadanaya, beegna ma aqaano. Jijlacaa la iska daaya guys. Laba ilmood iyo saddex cunug marka lagugu furana, korso abaaya, dhaxda xero, nin ha ka daba calaacalin, magaciisa iska daa. Ani hadda weligay ma aragtin nimanka aa kala harno magacayaashoodanoo sheegaya habeenkii xala tegay. Maxaa aniga sharad ugu sameynaya nimanka kala harna? Anigu waa sharad ugu sameynahayaa? Never ever sharad inaan ugu sameeyo. Waa ugu sameynhayaa? No, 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 uma sameynhayo. Maxaa qaldan? Anaa sharad isku sameynhayo. Ani Magda ahaana sharad saas isku sameynhaya caaw habeenkii xala tagay. Wallahi inaan u sameynaynin nin aan kala tagnay sharad inaan u sameynaynin. Uma calaacalahayo, uma oynhayo. Warabul kacbaan ku dhaartay, ama aan ku rafaado ciyaalkayga, gurigan ku dhex oynayaa. Rabbiga intaa u sujuudan baa hadhaa, yaa Allah baan ku dhex oynahayaa. Waa ujeedin hadda fiiri, wallahi beenbeen mini sheeghaye. Intaas laba laba tusbax baa qaadanhayaa, saas baa u tusbaxaysanaysa. You think so? Xataa jijlaaca badan. Ilaahay hala wada ooyo, hala wada tago qolalka, hala tago, Ilaahay hala wada ooyo guys, especially dumarka. Rag ooynaya ma arkin, laakiin dumarku Ilaahay hala wada ooyo. Shan shan tusbax hala qaato, saas u wardiya tusbaxo, saas. Wallahi bilah, dhedhelayga ma ah, saas u wardiya tusbaxo. Wallahi bilah, subxaan Allah, Allahu akbar, saa ugu haysiin lahaa subaxda ku gaara. Intaad TikTok ku gaari lahaadeen, intaad TikTok ku oyn lahayd, waxaa kaaga dhaanto, kaaga ajir badan aduu subxaan Allah ilaa subaxda kugu gaarto, the next day kugu gaarto, Ilaahay ajir kaaga siiyaa kugu dhaanto. Yaa TikTokaa laguu sheegahay waa been, waa been socoto.